Waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Waxaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ku jira kaalimaha hoose qiimeynta xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ee la sameeyey. Haddaba Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo horey usoo noqday mid ka mida goolhayayaashii naadigii Horseed ayaa ka mida musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu doonayo inuu wax ka bedelo heerka kubadda cagta ee Soomaaliya. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa xilli sii horreysay wuxuu ku wareystay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey waxa ku dhaliyey inuu u tartamo hoggaanka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Booskaas gudoomiye ku-xigeenkooda xiriirka waxaan ku doortay maadaama kusoo dhex jiray sportska waqti badan oo aan ku dhex jiray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan arkay in aan sanadkan ay tahay waqtiga aan ugu faa'iideyn lahaa caruurta Soomaaliyeed iyo wadanka sportiga footballka. Waxaan wadankan joogaa 32 sano oo wadanka Ingiriiska, London, anigoo soo ciyaari jiray kooxda Horseed iyo Madbacada. Halka markaa imaaday waan sii watay. Waxaan u gudbay inaan noqdo macalin goolhaye ah. Waxaan ka qaatay laysanka FA-ga. Waxaan la shaqeeyay kooxo. Waxaan ka furay wadankan aaday, waxaan ka furay academy la yirahdo Goroje Goalkeeping Academy. Saasaan goolka horyo badan aan usoo saaray wadankan. Waxaan tagay magaalooyin badan oo Puntland, Jubbaland iyo aan tagay iyo Koonfur Galbeed iyo Hargeysa, dowlad deegaanka Soomaalida dhan waan tagay. Marka hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rajeynaya haddaan ku guuleysto in oo Soomaaliya oo dhan ka faa'iideysan doonto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waata Cabdirasaaq, marka waxaad iga warantaa qurbahaad soo hadal qaaday, Ingiriiska muddaad ku nooshahay, Canada waa tagtay, wadamo kale oo Yurubtan waad ka wareysaa. Sidee looga faa'iideysan karaa dhalinyarada tayada leh ee qurba joogta ee Soomaaliyeed si isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, ciyaaraha Soomaaliya heer loo gaarsiiyo?
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Soomaalida qurbaha ku nool, Yurub iyo North America, waxaa jira dhalinyaro badan oo ka ciyaarta different divisiono. Marka waxaa ani aaminsanahay haddii dhalinyaradaas professionka oo Yurub iyo America ka ciyaaro haddii laga faa'iideysto in guulo badan la gaari doono. Sidii aragtay 2019-kii markaan u bixinay ciyaarihii World Cup qualifiedka Zimbabwe aan ka badin, oo kamid ahaa wiilkeyga dhalinyaradii qurbaha laga waday oo ku jiray. Guul weyn ay ahayd taariikhda madaceyna qualified World Cup inaan ka badino oo wadan dhisan oo ciyaartooy leh, oo xataa waxaa ku jiray dhalinyaro oo Zimbabwe oo ciyaarta professional oo Leicester, wadamada Yurubta ka ciyaarta ayaa ku jireen. Anagana dhalinyaro lasoo waday oo Yurub laga soo waday iyo America ayaa laisku keenay. Goolhayaha kamid ahaa oo laga keenay Soomaaliya, inta kale waxay ahayn qurbi joogt. Waana guul fiicanaan gaarnay. Waxaan ku sigan inaan soo baxno qualifiedka. Ani waxaan dhalay wiil oo football ah, asoo yar ayaa la qaatay kooxda Barking, semi professional ah, kabacdina West Ham, markii dambena markuu academiga scholarship waxaa siisay koox la yirahdo Southend. Kabacdina hadda wuxuu ka dheelaa Sweden club kamid oo Division Two oo Skeleton lahaa, Sweden ka tirsan. Qaranka Soomaaliyana wuu ciyaaray. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo qurbaha ku joogta oo ku dhashay ama kusoo koray oo qaranka Soomaaliya oo anfacay, haddana anfici doono oo high level ka ciyaaro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doono dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa gudaha in isku daro oo wax fiican ay keeni doonaan.
Waa tahay. Marka la qiimeynayo dalalka adduunka, Soomaaliya ee FIFA waxay ugu jirtaa kaalin aada u hooseyso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaad u sharaxan tahay. Maxaad is leedahay adiga iyo hogaanka cusub ee la dooran doono waad ka bedeli kartaan heerka hadda uu joogo qaranka ee Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, Xuseen. Waxaa lagu faa'iideyn karaa haddaan ku guuleysto insha Allah, aniga iyo tiimkeyga, qofkii guddoomiye ku guuleysto hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaynaa in qaranka Soomaaliya ay jaaniska ay leeyihiin ay ka faa'iideystaan. Oo hadda saa ula socotay rankigan hoosuu jiraa. Sababta keenta waxaa keenay ma ciyaarno ciyaaraha saaxiibtinimo, ma helno macalin joogta oo qaranka ah, ma helno tababaro. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in Soomaaliya oo dhan ciyaaraha sportska footballka, Muqdisho kaliya maaha, magaalooyin kale in laga faa'iideysto, qurbaha dadka jooga laga faa'iideysto, aan bilaawno dhalinyaro yar oo academy ah.
Oo si oo waqti loo geliyo si ay u noqdaan futureka soo socdo. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Hadda waxaa saas ay u qasabtay inaan safarkeyga Muqdisho aan sii maro Etoobiya, sababto waxaa ka dhacaya cayaara oo AFCON CECAFA under 17 oo hogaaminaya Macalin Nuur Amiin legendka. Waxaan rabaa inaan cayaarahaas aan ka mid noqdo, aan tago, aan dhiirigelin aan siiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in guul ay keeni doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo oo u waramayay wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji maruu kula kulmay magaalada London ee cariga ah Britain.